Ujeedada SNM loo aasaasay waxay agab ay dadku iskaga dhicinayeen aafadii markaa ku habsatay oo ay kula dagaalamayeen, si walba ugu dagaalameen, warbaahin ahaan ugu dagaalameen, sugaan ahaan ugu dagaalameen, ciidan ahaan ugu dagaalameen, meel kastoo ay joogaanba ay dadku ku dagaalameen. Nidaamku nidaam la sidi karayo mu ahayn. Xoogagii ugu waaweynaa koonfurta saxaaraha hoostiisa ku yaalay ayay ahayd. Dabeedna dowladihii ugu waaweynaabay ahayd oo mid la qaadi karayo oo culayskeeda la sidi karayo may ahayn. Saasaa loo doortay in dagaal dadweyne oo qof waliba halku joogo wuxuu hayo ka tuuro, ka Khaliijka jooga wax soo guro, tallowga xuduudda joogaa ay ciidanka iyo hubka iyo qoriga iyo dadkaba ay abaabulaan.
SNM maadaama hadda ay 40 sano guuradii ay u dabaaldegayso, muddo 12 sanana aad ku jirteen halgan iyo dagaal, ka waran marka dadkii dagaalkaas SNM ay horkacaysay dhibaatada ay ka soo gaartay, qayb ma ka yihiin inaad xustaan? Sababtoo ah dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay dagaalkii aad wadeen ee dowladda aad kula jirteen, dowladdii xilligaa jirtay.
Wallaahi adeer, marka runta la sheego, annagu dagaalkii aanu nidaamkaa kula kacnay, odhan maayo dee qof iyo laba iyo wax kumay dhimanin ma odhanayo, laakiin tii wax lasoo qaado wixii uu geystay marka loo eego iyo dawladdii Hargeysa ka kacaysay rushaynaysay, ma qabo anigu inaan ag dhigo nidaamkaasi wixii uu geystay. Oo magaalada Hargeysa oo sideedaa u buuxda ayaa sidaa ay tahay looga dareeray oo madfac inta lala loo nacay dhulka lala simay. Marka waxaasi waxaanu anagu geysanay iyo wax u dhow toona mu ahayn, laakiin ti diidi maayo dee meel ceel laga cabayo laisku dullayaaba lagu dhaawacmaa. Marka SNM soo qaado khasaaraha SNM, dee dawlad bay la dagaalamaysa, dawlad ay wax ku leedahay bay la dagaalamaysa, leedahay oo dhisatay, usoo halgantay oo ay cashuurteeda ku bixiso.
Balse SNM naftirkeeda lagu eedeeyaa in meelo ka mid Somaliland ay ka geysatay dhibaatooyin ama dad lagu laayay, qabiiladii qaar ee Somaliland ka soo horjeeday. Marka dabaaldegii muxuu tarayaa haddii mar SNM Somaliland hadda jirto aysan u dhammayn?
Wallaahi adeer, marka khasaaraha SNM iyo dalka gaadhay la eego iyo dadka laga yaabo inaad ka sheekaynayso, laba isle ma aha. In marka lasoo qaado halgankii hubaysnaa, marka lasoo qaadaba in lasoo qaado lasoo agdhigo wax yar oo aan sikaara ka biirsanin.
Laakiin dad dhintaan ka hadlaynaa, dad dhintaan ka hadlaynaa, dad haddii hal qof xataa uu yahay soo dhibaato ma aha?
Markaad igala hadlaysaa hal qof, sow malaayiin igalama hadlaysid kale oo iyagana dayuurad loo qaatay oo taangiye loo qaatay oo madaafiic loo qaatay oo ceelashii lagu sameeyey oo dunyadoodii iyo dalkoodiiba la sameeyo, la baabi'iyey, soo kama hadlaysid?
Marka ma waxaad leedahay SNM dhibka ay geysteen ayaga lama xisaabayo oo midkii dowladda ay geysanaysa maadaama uu ka weynaa?
Wallaahi adeer, waxaad ugu dhegantay aanu garan maayo. Meel la isku laayay dagaal ka dhacay, wax way ka dhacaan oo dhibaata way ka dhacdaa, laakiin ti annagu intaanu soo duulay, annagu dadkumaanaan soo duulin. Waxaanu ku duulay nidaamkii dalka ka talinayay markaas. Marka waa la xusayaa oo waxa wanaagsan ee maanta Somaliland ka jira, dowladnimada wanaagsan ee ka jirta, horumarka Somaliland ka jira, nabadda ka jirta, diiwaangelinta iyo codbixinta ka jirta, waxaasoo dhami waxay isugu wada tegayaan halgankii hubaysnaa ee SNM soo gashay.
Ugu dambayn marka waxaad noo sheegtaa waxa SNM lagu xasuusan karo ee ay gaartay, guulihii ama waxyaabaha kale la taaban karo.
SNM waxaa lagu xasuusan karaa inay qayb ka mid ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadisay baa lagu xasuusanayaa. Waxaa lagu xasuusanayaa dhismaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu xasuusanayaa nabadda ka jirta iyo horumarka ka jira.